Waxaan ahay wanada macalinka, waagii baryaba ubax laga waraabsho. Waxaan ku warwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, u xambaara waajibkiisa, u xambaara waajibkiisa, wahsan mayno.
Xafladda furitaanka sanad dugsiyeedka sannadda 2023 2024 ee dugsiga hoose dhexe ee 21-ka Noofembar ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo ka qabsoontay barxadda dugsiga ayaa waxaa ka soo qayb galay waalidiin mudan iyo martisharaf kala duwan. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey dugsiga maamulaha dugsiga Axmed Maxamed Aadan. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ku sugnaa madasha uu ka mid ahaa kusimaha guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Togdheer Cabdiweli Aadan. Sidoo kale dhammaanba mas-uuliyiintii kala duwan ee ku sugnaa madasha iyaguna dhammaantoodba hambalyo iyo bogaadin u soo jeediyey dugsiga iyo ardayda.
Sanadkan maanta waa sanad dugsiyeedku waxa weeye 2023 2024. Waxaan idiin rajaynayaa ardayda iskuulka dhigata khayr baan idiin rajaynayaa. Sanadka ha laga faa'iidaysto, sanadka ha laga faa'iidaysto, kii eydhina ha ka faa'iidaysto, kii uuleyna ha ka faa'iidaysato, oo sanadkaas ha ahaado sanad aynu tacliinteena sare u qaadno, sanadaas tacliinteena sare u qaadno ha ahaado sanadkanu. Waxaa kalena khayr u rajaynayaa ardaydii naga baxday maanta foomanka gashay, idina khayr baan idiin rajaynayaa. Inkastaan imtixaankii la yeedhin, waxaan idiin rajaynayaa guul dhammaantiin. Weliba waxaan aad guul ugu sii rajaynayaa ardaydii tagtay Wada Jir dugsigan khasabka. Markaa taariikh badan ka sheegi mayno, waa dugsi la arkay, waa dugsi la tijaabiyey, waa dugsi ardaydiisu meel walba ay joogaan runtii weeyaan. Ciddii ka dhigtay ama gacanta ku hayn jirtayna weli ay gacantii dugsiga ku hayaan. Ardaydaa wanaagsan ee ka baxday meel walba joogta, dee waxa weeyaan halkan bay nagaga baxeen, annagaana gacanta ku hayn jirnay, intanna annagaa gacanta ku haynayna. Marka kolley halkaan kelmadeer haddaan ka tuurto, waxaan leeyahay iskuullada kale qolqolka ku jira dee waxaan noola qaybinaya annagoo midhahayagaa hore u aragteen. Ardayda ha naloo keeno, ardayda ha naloo keeno, waayo waa dugsi la tijaabiyey. Intaa waalida halkaa ka fadhida waxaa laga yaabaa mid walba 4, 3, 2 inay uga baxday oo ay meel wanaagsan nolosha ka marayaan. De markaa mid kale ha noola qaybinayna waxba. Tan intaana waalidka ayaan codsigaana u jeedinayaa. Waana mahadsantihiin.
Saaka waxaa farxad weyn inoo ah dhammaanteen inaynu joogno xafladdii iskuulka 21-ka Noofembar ee 2023 2024 ee sana dugsiyeedkan cusub ee aynu ku furayno markaa iskuulkii. Waxaa runtii iyadana farxad labaad inoo ah in sanadkii saddexaad ay ardaydii ka baxday 21-ka Noofembar ay xafladdan soo qabanqaabiyeen.
Anigoo ku hadlaya afka dugsiga sare ee Wadajir. Wadajir dugsi fog maaha, dugsi kalena maaha, waxa weeyaan waa dugsigii sare 21 November. 21 November marka ardaydiisu aydh ka baxdo waxay u wareegaan una ay tagaan waxa weeyaan waa Wadajir. Fikirkii lagu sameeyey iyo maxay ahayd tooy qaabanqaabadiisiiba waxay ka timi maamule Axmed baa waxa weeyaan lahaa. Ujeeddadu ka lahaana waxay ahayd ardayda waxa weeyaan uu ku soo tabcay 8-daa sanaba waxa weeyaan uu gacanta ku soo hayey inaan cid kale waxa weeyaan aanay waxa weeyaan wakhtiga ka lumin.
Waxaan leeyahay ardayay, dadaalaa Xaaji Cabbaas waa gaadhaa. Iskuulkan arday badan oo maanta gobolka wax ka ah iyo Somalilanba ayaa ka baxday.
Annagu arday baanu nahay, annagu arday baanu nahay, ubixi 21-ka Noofembar baanu nahay, akhlaaqdan daris lanahay, ayaadka Qur-aanka iyo qowlkii Rabbi baan sinda. Hidiyo hidiyo hidi hidiyo hidi o hidi hidiyo hidi.
Wadiga dugsiyada waxaan ahay wanada macalinka, waagii baryaba ubax laga waraabsho. Waxaan ku warwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, u xambaara waajibkiisa, u xambaara waajibkiisa, wahsan mayno.
Salaan diiran maamula gadaan saaka mahad waalidiintaa leh, waxa mudan macallimiinta midigtayda wada taagan.
Marka xigay, iskuulkaygu waa 20 Noofembar, magiciisu mawjadii cilmiga weeye, maficiyo wanaagiisa waa la wada majeertaaye. Waa mahad Ilaahaydhe, ardaydeennu waa muunad, ardaydeennu waa muunad, milgihiiyo xishoodkoodu waa midhaha lagu faano, midhyar baanse leeyahaye. Cadowgeennu waa moobil, micnoleyda ka fogaada, ku mitida, ku mitida aqoontiin.
Gabagabadii waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha sare ka galay dugsiga. Maxamed Bulshaawi, telefishinka MM, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.